Dad aad u badan ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu weyneynaya bilowga aadaanka salaada oo markii ugu horeysay gobolka Ohio laga maqlo. Qeybaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday dowladda, culimada iyo weliba xubno ka socday kiniisadaha ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan. Masjidka Alraxma oo ku yaala xaafada Capital Park ayaa aadaanka laga maqlay maanta salaada casar. Si joogta ayuu usii socon doonaa kadib markii ay soo ansixiyeen golaha deegaanka ee magaalada Columbus, Ohio. Qiimeynta ugu weyn ayaa ah in xaafadan ay 90% tahay dadka degani Soomaali. Qoraxdu aada u kululay, dhaqangelinta sharciyada coronavirus dartood dadku aada bay u kala fogaayeen, waxayna muujinayeen ahamiyadda maalintani leedahay, gaar ahaana muslimiinta Columbus. Waa kuwaan Maahir iyo Ismaaciil oo ka hadlaya hawshii ay soo qabteen.
Runtii muddo waxaynu u qaadatay bilooyin ah barnaamijkan. Barnaamij wuxuu ahaa runtii bulshada dareenkooda aan ka soo qaadnay oo dadka xaafadda degan Capitol Park baa waraaqadooyin badan noo soo qoray. Masaajidka maamulka ayagana way rabeen barnaamijkan. Runtii aniga haddaan lawyer ahay, communitygan dhex degan, runtii xoog waxaan saaray aad iyo aad inaan city-ga la xiriiro, inaan la xiriiro elected officialska oo deegaanadan degan, saa u dhahno waxaan waa u baahannahay, bulsho ballaaran baan nahay, weliba aadaankan wuxuu saameynaya bulshadeena bas. Marka runtii ilaa muddooyin 4 bilood inuu qaadatay.
Wallaahi maanta waa farxad oo zaa'id aan u faraxsannahay maanta oo historic moment ay noo tahay oo masaajidkii aan dhegaysanno aadaankiisa. Waa farxad aad u weyn. Markii aniga Ismaaciil lawyerkeenna aan bilaabeynay howshaan, bilo leen ugu qaadatay, alxamdulilaah.
Xildhibaan Herschel Quick oo ah xildhibaankii warqadda aqoonsiga guddoonsiiyey maamulka masjidka ayaa dhankiisa muujinaya dareenkiisa.
But I wanted to personally be with you today.
Waan ku faraxsanahay inaan idinla joogo. Waxaan ahay shaqsi diimeed. Waan ku faraxsanahay inaad diintiina si xora u gudataan. Maalintani waa maalin farxadeed oo aan aniguna idinla qaybsanayo.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u bishaaraynaya. Maantay waxaanu halkan Ohio waa maalintii ugu horreysay oo masaajid Muslim leeyahay laga aadaamo oo sameecadaha kor la saaro. Xaafaddan oo xaafad ay dadka Soomaalida degan yihiin oo ilaa 360 apartment ah.
Masaajidka meel lagu tukado oo dadku ay yimaadaan oo ay cilmiga iyo diinta iyo guidancega ama macnaha hanuunka ay ka qaataan bay noqotay. Meel waxay noqotay after school program leh, waxay noqotay meel muxuu ahaa dugsiyo qur-aan iyo muxuu ahaa waxbarasho kale leh, dadka waaweynka ay wax ka bartaan. Meeshaas ay noqotay aad iyo aad waxyaabo aad u fara.
Masaajidku, walaalayaal, waa bayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay marka uu inoo sakhiray in aadaankii macnaha la maqlo, waa shaciiro min shacaa'ir alislaam ka mid ah, waa calaamad calaamadaha Islaamka ka mid ah. Aadaamku waa wax aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Qofka bini aadamka ah markuu macnaha aadaankaa maqlo, khaasatan dadka muuminiinta, waxaa weye waxay dareemi karahayaan raxmad bay dareemahayaan, naxariis bay dareemahayaan, kalgacayl bay dareemahayaan. Dhammaan waa wada ognahay.
Sidoo kale reer North America iyo Soomaaliya o dhanna sharaf bay u tahay, waayo waxay dhegaysan doonaan oo ilmahooda tusi doonaan salaada. Waxaa hadda joogaa Maraykan, muddaan joogaa, waa markii ugu horreysay aan maqlaayo. Howlo badan aan qabsan lahaa baa jiray, laakiin alxamdulilah waa ku faraxsanay maanta inaan halkan imaaday oo aan waqtigii wixii hawsha kale aan qaban lahaa kan aan ku bedelay.
Waxaan degganahay ilaa maalintii masaajidkan la dhisay 2006kii maalintii la bilaabay ilaa 2007 la dhammaystiray, dadkii deganaa oo ku tukanayan ka mid ahay. 20 sano muddo u dhow ama ka badan oon Maraykanka joogay, waa markii koowaad oon aadaan si public ah loo dhahayo aan ka qayb galay ama aan dhegaystay.
Arrintaas Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa guul u soo hoyatay bulshada muslimka ah, waa guul u soo hoyatay reer Ohio iyo reer Columbus. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka arrintan ka shaqeeyey ee ay ugu horreeyaan culamaa udiinka oo mar walba.
Waxaan maanta farxad noo ah oo guul noo ah qarniga 21aad magaalada Ohio dhexdeeda inay ka yeerto aadaan oo laga muujiyo diinta Islaamka shacaa'irteedii iyo calaamadaheedii.
Muslimiintii oo la gaarsiinahayo aadaankii salaaddu markay jirto waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Dowladda noo oggolaatayna sharaf iyo mahad baannu u haynaa.
Waa markii ugu horeysay oo masjid ku yaala Ohio banaanka loo soo saaro aadaanka, Waana markii labaad Mareykanka oo dhan si joogta loogu ogolaado masjid in looga aadaamo sameecadaha bannaanka. Kii ugu horreeyay ayaa ku yaalay Michigan oo jaar la ah gobolka Ohio. Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعة مباركة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة afar qolo ayaa doonaya doorasho dadban, masaalixoodaa ku jira. Kow, maamul goboleedada qaar maxay rabaan? Xildhibaanno ay soo xulaan iyagu oo oofiya maslaxaddooda, sida maantaba inoo muuqata. Xildhibaan baad arkaysaa Kismaaye ka degaaya, xildhibaan baad arkaysaa shaqadiisii intuu ka tegay meel kale aadaya. Waa idinkaa arka maanta in maxaa Dhuusamareeb Mahad Cabdi Cawad ka galay, shaqaaba u taalla eh. Horta qolo waa qoladaa. Qolo waxa weeye waa qolo ku raagtay baarlamaanka oo 20 sano ku jirtay oo yaqaana sancada baarlamaanka. Sidii ay u soo noqon lahaayeen bay rabaan. Inaanay soo noqonayn baa u muuqataa. Laa yaclamu alqayba ila Allaah, qaa'ibka Ilaahay baa og. Waxaad mooddaa inay ka tageen deeqdii Rabbi. Qoladaas waa brokerska weeyaan baarlamaanka ee ku raagay. Labadaa qolo laba dhaha. Qolada saddexaad waa qolo ku jirta baarlamaanka oo ganacsato ah oo danley ah oo doonaya xukun, ama mid madaxweyne ha noqdo ama mid prime minister ha noqdo. Hadday iyagu ay noqon kari waayaan, miday keensadaan, dabadeedna ay yidhaahdaan waannagii ku keensannay, sidaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aaranjaan. Saddexdaa qolo waa saddexdaa. Qolada afraad wax allaale iyo waxay doonayaan aan ahayn nacayb Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nacayb aan xukuumadda tan ku salaysan, nacayb prime ministerka ah, nacayb dowladnimo, nacayb wax kasta. Waxay u badan yihiin xasad, kamana madna danleyda. Horta afartaa qolo ayaa diidan in doorasho toosa la galo, kuna dheggan doorasho dadban. Ma shaqaynayso. Xogogaal waxaan u ahay inay beesha caalamku tidhi hal shilin idin siin mayno haddii aad doorasho dadban ku heshiisaan. Maamul goboleedyadu waxay maalintii dhoweedu shirku furmaayay yidhaahdeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinku nooma iman karo. Beeshii caalamku si toosa ayay ula hadashay, waxaana Muqdisho shalay ka baxay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, Marwo Xaliime Yari. Xaliime Yari gacanta waxbay ku haysaa aan nin ka xoogi karayaa jirin. Maxay ku haysaa? 5 sano oo khibrad ah oo shaqo ah oo doorasho one man one vote ah. Maxay kaloo ku haysaa? Beesha caalamkoo taageersan. Qodobkaana intaas ayaan ka baxayaa. Madaxweynuhu waa tegayaa, prime ministerkiina Dhuusamareeb buu joogaa. Wax alla wixii halkaa ka soo baxaa baarlamaankaa sharciyaddiisii haya, baarlamaankaa loo keenaya. Maxaa wacay? Soomaaliya way ka gudubtay madal albaabada baarlamaanka qafisha. Soomaaliya way ka gudubtay afar ninoo u taliya.
Soomaaliya qabrigii siyaasadday ka soo baxday. Haddaad idinku aydinaan dan lahayn, beesha caalamkaa dan leh. Akhriya caalamku siduu u socdo. Tabaadul baa dhacay, dawlado cusub baa abuurmaya, xoog cusub, dhaqaale cusub. COVID-19 wuxuu la yimi up down, up down. Kuwii shalay wax ahaa baan waxba ahayn, kuwa shato raato aan waxba ahayn baa wax noqonaya. War waa inaynu mar walba ku jaangoynaa waddaniyad iyo caalamku siduu u socdo iyo siduu u shaqaynayo. Yaa doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Baarlamaan waa hay-adda dalka ugu sarraysa. Ninka iska indha tirayaa waayo? Nin kale baarlamaan ma aqoonsani sidii Siciid Cabdulaahi Deni. Dee waxa aad aqoonsantay adaa cirka roob ku og. Xaggay ka yimaadeen baarlamaanadu? Qabaayilkoodii iyo gobollay ka yimaadeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma itaalka haddaad weydeen itaal kale, ma waxaad weydeen inaad tidhaahdaan xaq baannu u leenahay inaannu codayno? Doorasho one man one vote baannu rabnaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Allahuma ashfi mardaana wa arxam mowtaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa